Maamulka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu wasaaradda waxbarashada, tacliinta iyo hiddaha ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya ku eedeeyey in la musuq maasuqo deeqaha waxbarasho ee uu gobolkaasi xaqa u leeyahay. Warbixintani waxaa magaalada Jowhar nooga soo dirtay waryahayaga Safiya Cusmaan Cabdulle.
Shirkan jaraa'id uu soo agaasimay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ku eedeeyeen wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxa ayna sheegeen in aysan ka helin xaqii uu ku lahaa gobolka Shabeellaha Dhexe wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha dhanka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sugaal Cismaan, oo ka hadlay shirkan jaraa'id ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Wuxuu ku saabsan yahay scholarshipka xaqa ay u yeelatay gobolka Shabeellada Dhexe, ay xaq u yeelatay oo mar walba wasaaradda waxbarashada ay muxuu ahaay ay tirtirayso. Ma mar maahin, laba maahin, saddex maahin. Wasaaradda waxbarashada dhowr jeer ayay ku takrifashay xuquuqdii iyo waxbarashadii scholarshipkii ay lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe u soo baxay. Waxaa u dambeeyey kii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Horey saddex jeer hore ayay u dhacday. Intaas maamulka gobolku wuxuu ka dhur sugaayey ama uu sabar ka subinaya arrintaas iyada ah in muxuu ahaay laga wada hadlo. Dheg uma dhigin wasaaradda waxbarashada in ay arrintii ay ku sii socoto. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay in ay arrintaas ay dhacdo. Weliba wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradda u dhexayso jamhuuriyadoo dhan dhinaca waxbarashada, oo la rabo si xaqa oo cadaalada in ay muxuu ahaay gobollada iyo maamul goboleedyada dhammaan ay muxuu ahaay si cadaalada ay ugu gudbiso xuquuqda ay leeyihiin. Scholarship ha noqoto, waxbarasho kale ha noqoto, waa wixii laga sugaayay wasaaradda waxbarashada. Marka ka maamul ahaan xukuumadda federaalka ugu horreeya madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, dhammaan waxaan ogeysiinaynaa in mar iyo laba iyo saddex ayna ahayn inta qaladaad laga galay oo scholarship ay lahaayeen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe dad kale iyo dana gaara iyo afaare kale lagu qabsaday. Arrintaas iyada ah mas'uuliyiinta waxaan u sheegayaa wasaaradda waxbarashada in ay qaladkaas ka gashay gobolka Shabeellada Dhexe. Saa darteed waxaan ka codsanayaa in tillaabo sharciya laga qaado wasaaraddaas iyada ah oo xuquuqda gobolka Shabeellada Dhexe oo uu leeyahay ayna dib dambe u duudsiin, iyadoo ka fiirsanayso sharciga waxbarashada ee dalka u degsan. Xuquuq gaara ayay leeyihiin maamul kasta ama gobol kasta ama dugsi kasta. Marka haddii bacdama ay u dhexayso jamhuuriyadda oo dhan, waxaan ka sugaynay si cadaalada inay wax u maamusho oo ayan ku xadgudbin gobolka Shabeellada Dhexe. Waa markii koowaad maahin, markii labaad maahin, waa markii saddexaad. Wasaaradda waxbarashada cabashadaas ayaan korka uga tuuraynaa iyo dhaliilahaas foosha xun ay suubisay. Waxaan leeyahay in ka fiirsada mas'uuliyaddeeda saaran oo aad dad ku haysaan oo xilka ummadda Soomaaliyeed ay saartay dhinaca waxbarashada ka fiirsada ayaan idin leeyahay. Gobolka Shabeellada Dhexene xuquuqda uu leeyahay lama qaada karo, lama qaada karaan leeyahay. Xuquuq uu leeyahay, scholarship uu leeyahay. Ardaygii uu aqoonta badnaay gobolka Shabeellada Dhexe oo ugu buundada badnaay ayaa loo gudbiyey si sharciya. Marka in lagu beddelo qof kale ama si gaara loo maamulo, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu sugayay maahan. Waxaan uga digayaa inaysan isku dayin oo muxuu ahay arrimaha noocaasa mar labaad inayan mar saddexaad oo soo martee mar kale in ay ka waantowdo wasaaradda waxbarashada.
Hadalka gudoomiyaha ayaa waxa uu imaanayaa dhowr iyo 20 sano kadib markii ay qaaday wasaaradda waxbarashada 2014-ta ilaa 2015-ka imtixaan loo wada dhan yahay.